Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey qaar ka mid a culimada ugu caansan dhulka ay Soomaalidu degto, culimadaasi oo uu horkacayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaana duleedka degmada Boorama soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey qaar ka mid a culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, kuwaasi oonu kala hadhin soo dhoweynta culimada.
Maanta alculimaa warasatul ambiyaa, dhaxalkii ambiyadoo dhan baa maanta laynoo isdaa inoo yimi. Dee qofkii ka qadaa waa nasiibkii, nin walba intaad ka qaadatay Ilaahay kugu anfacun baana dhaxalkaa ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay, waar maanta dhaxalkaa nin walba gunto wixii aad ka hesho. Culimmada Ilaahay ha ka raalli ahaado, waanu ku soo dhowaynaynaa Boorame.
Mar labaadna waxaan soo dhoweynayaa culimmada safarka inoo soo gashay. Kulankani waa kulankii saddexaad ee sida laynoo sheegay kulan diimeedka Ansaaru Sunna. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo duqii degmada, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waxaan leeyahay kulan diimeedkaasi culimmadana Ilaahay ka jisaay siiyo.
Waxa weeye dhammaan culimmada waanu soo dhowaynaynaa. Hadalku wuxuu ku dhan yahay intii khiyaartii hore tidhi ee sheekha ahayd, ee brofesoorka ahayd, ee diintii waqaafta ahayd, ee dad ayay ku dhan tahay. Waxa weeye qodobka u dambeeyaan odhanaya waxa weeye, waxaan maanta inii caddaynaynaa adduunyada wax noogu dhimani inuunu jirin. Adduunyada imashadiinnaas miisaanka iyo wanaagga iyo qiimaha ay maanta ay noo leedahay haddaan nahay dadkaa degan reer Somaliland, gaar ahaana Boorama degan haddaan nahay, wax noo dhiman ma jirto. Waxa weeye khayr Allah ina siiyo, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro.
Dhammaanba waanu idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa tarxiibka Islaamka tii ugu qaalisnay baanu idinku soo dhowaynaynaa. Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowaada magaalada Boorama. Sidaa laidiin sheegay, waa magaaladii kolka xagga cilmiga la yidhaahdo, aan odhan karo waa cilmiga maadiga ah halka ay maxay ahayd ay ku caam noqotay, ay caam ku tahay weeyi.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo sidoo kale qaar ka mid a isla culimmadu uu horkacayay, kuwaas oo sheegay in kulamo diini oo isdaba jooga lagu qaban doono gudaha magaalada Boorama, kulamadaasi oo noqon doona kulankii saddexaad ee Ansaaru Sunna.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa, inamada iyo hablahaba, oo aan aad ugu faraxsanahay taniyo Hargeysu inta khayr ka dhagaysanaysa inay iyagu ugu badan yihiin. Wa hada mubashirun bilkhayr, khayr badan buu bishaaro u yahay in ummaddan iyo beledkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan uu la doonayo, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala shabaabkii iyo shaabaadkii khayrka sidaa u jeclaysiiyey. Muxaadaraadka iyo duruustu waa mutataabic bay noo noqon doonaan insha Allah inta aan joogno. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xaqiiqatan. Waxaasina waxay daliil u tahay jacaylka aad u qabtaan Rab alcaalamiin, rab alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Inta jacaylka aad u qabta ayaa wixii u nisba sheegtana aad jeclaanaysaa.
Kulamada noocan oo kale, walaalayaal, qalbiga baniaadamka u baahan. Adduunyaynu ku jirnaa, culaysyo fara badan bayna haysta. Waxa weeyaan qof waliba dee quutulyawmigii buu cararayaa, culays badan, warwar badan, walbahaar badan baa qofba dhinacyo meel ka haysta. Kulamada noocan oo kale Ilaahay bay qofka baniaadamka u dhoweynayaan. Noloshu inaanay qiimo badan lahayn bay qofka baniaadamkaa dareensiinayaan. Waxay xasuusinayaan qofka adduunyadiisa uu ku nool yahay, qabriga daartiisa labaad ee uu gelayo, iyo aakhirada lagu waarayo, ima fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka kulamada noocan oo kale, walaalayaal, waxa weeyaan waa meel Ilaahay lagu xasuusanayey ee Abu Hurayre iyo raggu ay odhan jireen, waxa weeye waa meelihii jannada iyo webiyadii jannada ee waxa weeyaan aynu ka cabno. Marka in laga soo qayb galo barnaamijkan, reer Boorama waa dad aad iyo aad u khayr badan oo aad runtii u qiimo badan, aqoontooduna ay runtii sarrayso.